Waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in kulan uu dhex maray madaxweynaha waddanka Kenya William Kipchirchir Samoei Arap Ruto iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Cero. Kulankaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay aqalka madaxtooyada State Houseka ee waddankaasi Kenya ee magaalada Nairobi, iyadoo faahfaahinahani ay yihiin kuwii ugu dambeeyey, inkasta oo madaxtooyada Kenya aanay si rasmi uga hadal, Somalilandna aanay hore uga hadal. Haatanna safarkaasi muddo toddobaadyo ah ay ka soo wareegay, dhowaanna madaxweyne Cero uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Haddaba kulanka madaxweyne Ruto iyo madaxweyne Cero ayaa waxaa lagu sheegay inay kaga wada hadleen xidhiidhka Somaliland iyo Kenya iyo fursadaha sii xoojin kara iskaashiga dhinacyada ganacsiga iyo maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee labada dhinac danta u ah. Sidoo kale, intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi, madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu la yeeshay kulan Moses Wetangula, guddoomiyaha golaha qaranka ee waddankaasi Kenya, iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Kenya. Xafiiska Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi oo xogahan markii ugu horreeyey daabacay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Ciro uu kulan gaara la yeeshay ku dhowaad 20 wakiil oo ka socday bahda diblomaasiyadda iyo hay-adaha horumarinta, isagoo si toosa uga hadlay xaaladda Somaliland. Waxaana wadahadalladaasi diiradda lagu saaray, baa layidhi, horumarka dalka ka socda, mudnaanta ay leedahay xukuumadda iyo meelaha ay saaxiibada caalamiga ahi doorka weyn ka qaadan karaan oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, caafimaadka iyo maalgashiga, iyadoo lagu tilmaamay inuu ahaa toddobaad u wanaagsan dhinaca diblomaasiyadda iyo xidhiidhka. Haddaba inkastoo aan la baahin wax la xidhiidha sawiro iyo muuqaallo muujinaya kulan saraakiil sare oo dowladda Kenya ka tirsan iyo madaxweynaha Somaliland ama saraakiisha sare ee Somaliland, ayaa waxaa xusid mudan in aanay noqonaynin kulankii ugu horreeyey ee madaxweyne Ciro uu la yeelanayo William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, iyadoo ay xusid mudan tahay inay ahayd sanadkii 2025-kii markii ugu horreysay ee uu booqasho ku tago isagoo madaxweynaha Somaliland waddankaasi Kenya, islamarkaasina uu halkaasi kula kulmay madaxweyne Ruto iyo maamulkiisa saraakiil ka tirsan, markaasi oo kulamadii gaarka ahaa ee waddankaasi Kenya ka dhacay lagu tilmaamay kuwo lagaga hadlay ganacsiga, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo isku xidhka duulimaadyo u dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Sidoo kale ay labada dhinac kaga wada hadleen nabadda iyo xasiloonida gobolka, la dagaalanka xagjarnimada iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo nabad dhiska Geeska Afrika. Waxaana kulankaasi hore uu ku soo beegmay xilli Somaliland ay xafiis cusub oo diblomaasiyadeed ka furanaysay magaalada Nairobi, kaas oo ahaa dhismo cusub, inkastoo joogitaankeeda Nairobi uu ka horreeyey xukuumadda madaxweyne Ciro. Dadka dura siyaasadda amuuraha dabadda ee xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa waxay ku tilmaamaan in dowladaha jaarka oo Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya ay ugu horreeyaan aan la siinin mudnaantii ay lahaayeen, inkastoo xukuumadda madaxweyne Ciro saraakiil ka tirsanay ay mar walba ku andacoodaan in xogaha iyo siraha iyo kulamada muhiimka ee madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumaddiisu ay la yeelanayaan diblomaasiyiin ka socda dalalkaasi ay yihiin kuwa si aada loo adkeeyey, maadaama oo haatan xaaladdu sidii hore ka duwan tahay xidhiidhka cusub ee lala yeeshay Israa'iil iyo sidoo kale isbedelada dhanka amuuraha dibadda darteed. Qaar kale ayaa aaminsan in xukuumaddu ay xoogga saarto muuqaalada diblomaasiyadeed iyo sawirada, kuwaasi oo aan haba yaraatee natiijooyin la cabiri kara aanay ka soo bixin badankood, islamarkaana guulo siyaasadeed oo la taaban karo aan laga gaadhin ilaa haatan sida ay ku andacoonayaan. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.